Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Star TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaro idila socodsiin doona haddii Allah wada laydmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Dubay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dadaal dheeraada ugu jirto sidii dib xorriyaddooda loogu soo celin lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xidhan qaar ka mid a xabsiyada waddanka Hindiya. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee Heeg ayaa waxay xabsi 9 sano ay ku xukuntay nin lagu eedeeyey inuu burburiyey goobo taariikhiya. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay inay hoos u dhigi doonto mushaaharaadka iyo gunooyinka kala duwan ee la siiyo shaqaalaha kala duwan ee dalka Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon, balse intayna u gudbin faahfaahinta warkaasi kusoo dhowaada qadar yaro adeega bulshada.